Waxaan hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha oo la xidhiidha miisaaniyadda, oo curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha buu ka mid yahay. Haruna waanu isu aragnay, saakana waanu is aragnay, waanu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Innakii guddiga runtii arrinka shirkii aanu wada gallay si wanaagsan buu noogu dhacay, oo daha furan oo niyad samaan leh. Aad baan uga mahad sheeganaynaa guddida. Insha Allahu kana kulankay guddida u dambeeya ma noqonaysaan sheegay, waa taxane, waa kulan taxane ah, kulamo kalaa noo hadhay.
Sacaadatu wasiir, waxaan weydiinayaa hal su'aal. Miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2023 dekedda Berbera kiradeedu waxay ahayd 7 bilyan baa ku qoran miisaaniyadda. Iminkana hoos u dhac baa ku yimi oo 35 bilyan baa ku qoran, oo 50% bay hoos u dhac. Wasiir, dekedda kiradeedu miyaanay marka hore wax lagu heshiiye ahayn? Maxaa hoos u dhacan kara?
Sideedaba dekedda lacagaha inaga soo gala waxaa ka mid ah kiro. Way qeexan tahay, waa fixed, ismaba beddesho. Laakiin kala hore waynu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan adigu, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo sanad walba ah.